Ciidamada ammaanka ee dalka Mexico ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii kooxda gaangistarada wadankaasi, kuwaas oo rabshado xoogan ka waday bartamaha waqooyi Mexico. Kooxdan ayaa muddo sanooyin ah waxa ay dagaalo ka wadaan gobolka, iyadoona loo aqoonsan yahay inay yihiin koox dambiilayaal ah. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Antonio oo loo yaqaano Eli Maro la qabtay Axadii isaga oo iyo shan kale. Sidoo kale ciidamada ammaanka Mexico ayaa sheegay in howlgal ay kusoo furteen ganacsato la qafaashay, iyagoona gacanta ay ku dhigeen hub iyo kooxda wadatay. Ninkan ayaa wadankaas waxaa loogu aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyaha kooxda ugu xooga badan burcadka ee dalkaasi, iyadoona tani ay tahay tallaabo ay dowladda Mexico ay ka gaartay inay gacanta kusoo dhigto hogaamiyahan.